Hooyooyinkana waxaan leeyahay, kafta yar aan raaciye, ma jirtaa intii aad dhex marayseen hooyo tidhi odaygaygaa number one ku dara? Ma jirtaa taasi?
Runtii ujeeddada koowaad ee munaasabaddan aynu maanta isugu nimi ma aha in hal qof iyo laba iyo saddex la abaal mariyo, laakiinse waxa weeyaan wacyigelin guud oo aynu doonayno inaynu dalkoo dhan gaadhsiino.
Maanta waxaynu joognaa inaynu abaal marino aabbaha haldoorka ah, taasoo ahayd sanadadii ugu dambeeyey markii ugu horreysay Hargeysa laga qabto. Mar hore Oodweynaa laga qabtay, laakiin markii labaad, markii koowaad Hargeysa laga qabto, iyadoo la dardargelinayo sidii ay aabayaashu uga shaqeeyaan qoysaska ama ay family man u yihiin, xagga waxbarashada aabuhu siduu ugu xidhan yahay iskuullada, iyo sidoo kale aabuhu siduu ugu xidhan yahay MCH-da ama goobaha caafimaadka.
Markaan iminka soo galay baan arkay. Markii hore waxaan sahaa malaha waalidiinta hooyooyinkuna way ku jiraano, waxaan siri hooyayaa la tartami karaa. Dee markaasaa laygu yidhi waa aabbayaashoo keliya.
Barnaamijkan ay wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshadu inoogu yeedhay ee ku qabatay goobtani waa barnaamij runtii aad iyo aad loogu baahan yahay wey. Waxaana sidii dadkii hore soo jeediyey ay codsadeen aan codsan lahaa in hawshaa dhiirigelinta ah ee waalidiinta aabbaha lagu dhiirigelinayo in halkaa laga sii wado barnaamijkaas. Runtii dad islaama baynu nahay marka horeo, dee diinteennu si wacan bay u sheegtay marka horeba aabbaha wanaagsan oo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbuhu halkaa ka soo socda ee xaaskiisii iyo carruurtiisa ku soo socdo, hadday noqdaan, hadduu noqdo mid lagu farxo oo loo dhoolo caddeeyo oo carruurtan ka hor yaacdo, inuu ehlu janno yahay waa laynoo sheegay, soo ma ogidin? Saasaa marka horeba laynoogu sheegay. Hadday ka naxdana dee waa cakis oo waynu garanaynaa. Marka horeba diinteennu si fiican bay aabbaha wanaagsan inoogu sheegtay. In la qeexo oo la dhex maro oo la dhiirigeliyo ayoonbaa arrin u baahan in la sii wada ah. Waxaan xusayaa oo aad mooddaa inay qoladii soo xulaysay ay ka tageen madaarista diinta in iyagana wax la soo weydiiyo, oo waay goobihii waxbarashada iskuulkii baa la soo weydiiyey, goobihii arrimaha bulshada amnigii baa la soo weydiiyey, caafimaadkii waa la soo weydiiyey, laakiin goobtii diinta lagu dhiganayey halkaasna aabbuhu waa laga yaabaa dee aabbo aan xagga iskuulkaba awood badan siinin, laakiin xagga madaarista diinta saara culayska way dhacdaa. Marka qorshaha wixii dambena waa ku darsanaysaan madaarista diinta. Innaga dhaqankeennii Soomaaliga ahaa hore, aabbayaal wacan oo hore ayaynu taariikhda ku haynaa marka dib u raacdo. Waxaan xasuustaa nin dugsiyadii sare ama dhexe ma garanayo sugaanta ku jiray Soomaalida oo ay ku rajoobeen hablo badan dhalay, Cali Mire Cawaala la odhan jiro. Ilaa hadda qofkaad YouTube-ka haddaad geliso Cali Mire Cawaala waad ka helaysaa. Hablo yahow daraaddiin maxaan daal u soo maray. Nin kale wuxuu ku gebagabaynayaa carruurtaan ducaysnayni way degal xumaataa. Marka qodobkaasaan idin farayaa, carruurtaas u duceeya, hooyooyin iyo aabbayaalba, oo mustaqbalkeennii ducadaasaa dalka oo dhan caawimaysa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan soo qaadan karaa sugaanyahankeennii weynaa ee Salaan Carrabi. Hooyooyinku inuu markaa dee aabba wanaagsan ahaabaa ay ku caddaynaysa gabagiisa. Islaantii buu ku leeyahay, nin wax dhalay mar uunbuu dhergaaye, wiilasha ha dhiifin. Gabaygaa Salaan Carrabina waa aragtay ma filaya. Marka islaantii buu ka maslaxaya carruurtii, soo maa? Kaasiba aabba geesiya oo wanaagsan buu ahaa. Marka aabbayaasha wacani way badan yihiin runtiina. Waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin shaqada oo ay carruurtii dee ay howlo badan ku mashquulsan yihiin. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, intana waa inoo dhiirigelin wanaagsan, waanaynu sii kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaya wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada oo barnaamij wacan isku keentay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, kafta yar aan raaciye, ma jirtaa intii aad dhex marayseen hooyo tidhi odaygaygaa number one ku dara? Ma jirtaa taasi? Okay, taasina waan idin xasuusinaya odaygana markhaatiga wanaagsan oo inay hooyadu furtaa. Waad mahadsantiis.
Ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu qayb weyn ka noqonno munaasabaddan lagu abaal marinayo aabbaha wanaagsan. Runtii ujeeddada koowaad ee munaasabaddan aynu maanta isugu nimi ma aha in hal qof iyo laba iyo saddex la abaal mariyo, laakiinse waxa weeyaan wacyigelin guud oo aynu doonayno inaynu dalkoo dhan gaadhsiino.
Taasoo ah in ay muhiim tahay doorka uu aabbuhu ku leeyahay barbaarinta carruurta. Mar walba waxaynu maqlaynaayoo soo noqnoqonaysa in aabbayaashu ay ku mashquulsan yihiin sidii carruurtooda nolol maalmoodka ay ugu raadin lahaayeen. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ogaanno, aynu aabbayaasha ku dhiirigelinno oo aynu tusno in aabbuhu isagoo qotol daruurigii iyo nolol maalmeedkii carruurtiisa u raadinaya inuu waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo arrimahooda koritaankooda kalena uu si dhow ula socon karo. Taas weeyaan ujeeddada koowaad ee aynu leenahay. Waxaynu ognahay magaalooyinku iyo xilligan dambe dadku ay magaalooyinka soo galeen, barbaarintii carruurtu way sidii hore way ka adkaatay. Carruurtii iskuulle ayay tegayaan. Iskuullada waxaa laga yaabaa inaanay u baahan yihiin korjoogtaynta waalidkood, oo waalidiin badan oo iskuullada loogu tegay ayaa waxaa laga yaabaa inay garan waayeen carruurtoodu in ay fasalka ay dhigtaan fasalka uu yahay, halka ay waalidiin kalena markaa laga yaabo inay garanayaan maamulihii iskuulka, ay isgaranayaan foolmastarkii galaaska waalidka ilmahooda ay garanayaan. Waalidiin badan baa laga yaabaa inaanay hubin in carruurtooda laga tallaalay xanuunada halista ah oo dhan. Waalidiinta qaar ama aabbayaasha qaarna waxaa laga yaabaa inay waraaqihii ay carruurtooda kusoo tallaaleen ee xanuunada kaga tallaaleen inay markaasi meel ugu jiraan oo ay garanayaan carruurtoodu inay ka tallaalan yihiin xanuunadii halista ahaa ee faafayey. Marka ujeeddada koobaad waxa weeyaan inaynu ogaano in mas-uuliyadda aabbuhu aanay ku koobnayn, iyadoo ay tahay muhiimadda koowaad ee ugu weyn inuu carruurtiisa markaasi u shaqo tago uu qotol dariir u raadiyo, laakiinse ay ka mid tahay inuu si dhow ula socdo dhammaan koritaanka iyo arrimaha waxbarashada, caafimaadka. Waxaa kaloo iyadana aanu aada u dhiiri gelinaynaa aabbayaasha hablaha dhalay, oo iyadana ay muhiim tahay in aabbayaal badani aanay ogeyn in xaaladda ay hablahoodu ku sugan yihiin, gaar ahaan in ay dhibaatooyin ay soo gaadheen sida gudniinka hablaha oo kale. Marka aabbaha si dhow ula socda hablihiisa iyo wiilashiisuba, kaasina uu kasii qiimo badan yahay aabbayaasha kale. Marka waxaanu rajaynaynaa inay noqoto mid sii socota oo sanado badan la wado. Ujeeddada ugu weyne aynu ka leenahaynina waxa weeyaan in aabbayaal badan iminka wixii maanta ka dambeeya lagu arko iskuullada, lagu arko xanaanooyinka, lagu arko meelaha carruurtu ay ku ciyaaraan, lagu arko meel kastoo ubadkoodu ay joogaan.
Maanta waxaynu joognaa inaynu abaal marino aabbaha haldoorka ah, taasoo ahayd sanadadii ugu dambeeyey markii ugu horreysay Hargeysa laga qabto. Mar hore Oodweynaa laga qabtay, laakiin markii labaad, markii koowaad Hargeysa laga qabto, iyadoo la dardargelinayo sidii ay aabayaashu uga shaqeeyaan qoysaska ama ay family man yihiin, xagga waxbarashada aabuhu siduu ugu xidhan yahay iskuullada, iyo sidoo kale aabuhu siduu ugu xidhan yahay MCH-da ama goobaha caafimaadka. Badanka hooyooyinkunbaa raaca caruurta hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaad noqotoba oo ku xidhan, laakiin muhiim bay tahay inay aabayaashu caruurta ama caruurtooda ay ka warhayaan. Caruurtu markuu aabuhu ka warhayo marka wax baranayaan, marka hooyadu ka warhayso way kala duwan tahay. Ilmuhu ka dadaal badan yahay, because hooyadu mar kasta way isaag joogaan oo mar kasta dee kole way canaananaysaa, intaa way wada hadlayaan. Laakiin aabuhu markuu hal mar la hadlo, aabuhu uu ka duwan yahay ilmaha markii hooyadu la hadlayso. Runtii marka Somaliland marka la eego, raggu aad bay ugu yaryihiin arrimaha haween, arrimaha caruurta iyo qoysaska, inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo inay ka shaqeeyaan caruurta waxbarashadooda, caafimaadkooga. Aabayaasha maanta la abaal marinaya aad bay arrimaha xoog uga shaqeynayeen. Waa aabayaal ku xidhan iskuuladii oo iskuulladu iyagu ay soo xuleen, waa aabayaal ku xidhan MCH-yadii oo MCH-yadu iyagu u garteen, waa aabayaal horseed u ah arrimihii bulshada oo ku xidhan, maxay ahaatay, arrimaha bulshada wixii laga qabanayo. Runtii waxaan odhan karaa waa arrin muhiima in aabayaasha iyo hooyooyinka ay si siman uga shaqeeyaan arrimaha qoyska iyo caruurta, iyadoo la eegayo dardargelinta waxbarashada caruurta iyo caafimaadka. Maanta waan aad baan uga mahad celinaya hay'adda UNICEF, Aleen iyo dhammaan social workerska degmooyinkii sida qiimaha badan oogala qayb qaatay, iyadoo weliba aadaan ugu soo mahad celina degmada 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax oo si dhow ula shaqeynaysay guddida social workerska wasaaradda, anigoon degmooyinka kalena kala reebaynin. Runtii shaqo aad u fiican bay ahayd. Dhammaantiin guddidii soo xushay waan mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan doonayaa inuu hambalyeeyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo cid kasta oo ka gacan geysatay arrintan. Mar labaadna markaan iminka soo galay baan arkay, markii hore waxaan sahaa malaha waalidiinta hooyooyinkuna way ku jiraano, waxaan siri hooyayaa la tartami karaa. Deed markaasaa laygu yidhi waa aabbayaashoo keliya. Marka arrin kalaa jirto iyana, qofka iminka ubadkaaga qofka kolba hooseeya ayaa dhiirigelinta loo bilaabaa. Marka waxaan sima haddii aabbayaashii dhiirigelintii loo bilaabay, macnaheedu waxa weeyaan dayac badan oo jiray bal in kor looga soo qaado oo xabaddii waalidkii noqday haldoorka noqday in keligii gaar loo xuso. Arrintaana waan bogaadinayaa. In badan baan ayaa dee hooyooyinku maaragtay ubadkii keli ku noqdeen, laakiin in aabbaha wanaagsan isna la dhiirigeliyo, la ammaano oo aabbaha wanaagsan la soo saaro waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo idna ku faraxsanahay in dadka tartamaya ay ka mid yihiin saraakiil ciidan oo iyana mas-uuliyad kaloo gaara noqonaysa. In aabbo wanaagsan uu tartamo qof sarkaal oo ciidan oo shaqooyin adag haya, iyada lafteedu waxay muujinaysaa inuu qofkaasi yahay qof maaragtay tacab badan bixiyey. Dhammaantiin waan hambalyaynayaa, wasaaraddana waan hambalyaynayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.